Xadhigooga laga soo sii daayo, bulshadana dib lagu soo celiyo si ayna dhibaato u sameyn. Hadday teenager yihiinna, maxaan ku dhahdaa, fahma horta dhibaatada ciyaalka haysata, waalidkana fahansiiya iyo siday ula xiriirayaan ayaan inta badan dadku igala soo xiriiraan. Marka waa marka qoyska laga hadlayo, waa waalidkii iyo, maxaan ku dhahdaa, ubadkii. Haddii la isgarab dhigo laba waxoo kalena, marka laga hadlayo qoyska, the way anigu aan qoyska ugu abaaro iyo dhibaatada qoyska haysata, waxaa marka qaarkood ku qiyaasaa waa dhibaatooyinka bulshada haystoo kale weeyaan ayay ka turjumaysaa. Waxay kaloo kasii turjumaysaa dhibaatooyinka haysta dowladaha. Imika kaba soo qaada qoysaska dowladaha wadanada ka yimaadeen, haddayba kaba soo qaada Soomaali yihiin, wadanka ka yimaadeen ayay ka turjumaysaa marka qaarkood dhibaatooyinka haysta. Haddii la isku eego oo la isdul saaro, waxaa kaaga soo baxaya sawir ayaa kaaga soo baxaya inay isku eeg yihiin meeshay ka yimaadeen, meeshay ku koreen, wayse sawaabiyaan. Marka taa waxaan ka wadaa, qofka bini-aadanka waxaa lug ku leh shakhsiyaddiisa, korsiintiisa, meeshuu ku soo koray, ciddii soo korisay, ciddii la macmuushay ayaa dhista shakhsiyaddiisa. Waa taa wuxuu ku koraa. Markuu ku weynaadana way adag tahay sida loo bedelaa. Waa la bedeli karaa, laakiin waa inuu qofka ay ka timaadaa inuu maskax ahaan uu isbedeli karo. Waan arkay, way jiraan dad maskax ahaan isbedelay completely 88% degree hadduu markii.